Liban, Liban.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, waadan salaama kulligiin. Ku soco Shakuur.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Liban. Su-aalan kuu hayaa isla markiiba markaad soo gashay isheeda waxaa ku dhacday Newskan kor saaran.
Sheeko waalan.
What's going on with maxaa dhahaa Ingiriiska? Why? Yeah.
Aniga waxba uma jeedo kor saaran, iga dabageey, maxaa kor saaran?
Maxaa la dhahaa UK sharciyeynta dejinta UK, maxaa la dhahaa finance.
Oo UK ah, oo ha sheekadaas xataa waxaan ku arkayay walaalkay oo Max oo xataa u dhareerayo oo diyaar u ahaa. So waxaa waaye UK, they want to get in the game there. Maxaa kaleeto Bitcoinka waxaa waaye you can only say no for so long. Game theory aa socdo.
Yani maxaa ka wadaa Max?
Ade hadda they lifted the ban. That means Bitcoin ETFs ay rabaan inaa UK ayakana la keeno. Awal waxaa waaye ban ha awal banaa saarnaa, bankii ay lift gareeyaan. So where inay ogolaadaan ay rabaan, that's what it's saying.
Inay ogolaadaan ay rabaan. Okay, baana hadda saaran miya cryptocurrency in UK?
No, awal baankii saarnaa ay ka qaadooyaan.
Aha. Marka waxaa is leedahay miya Max waxyaalo iska bedelay, waxyaalahana ka mid ah newsyadan soo baxay?
Ha, may garoonkiisi gurigiisiyaa loo keenay wuxuu yesi jiray, no. So wuxuu taagan yahay maadaama gurigayga la iisoo garaacay albaabkan ka furaa camal. Laakiin waxaan ku dhahay ninkaaneeto, saaxiib, adiga intaa guri kiraysan lahayd waxaa kuu roon inaad guri gadatid. So don't buy the fake Bitcoin, buy the real Bitcoin aa ku dhahay. So we'll see haddii uu wuxuu suubiyo.
Maxaa haysaa maanta news?
Oh yeah, wallahi, I got some amazing news for you guys. Horta midka ugu horeyso, Congressman Burchett nin la dhaho, and sheekadii Bitcoin Strategic Reserve-ka ninkaaneeto and Donald Trump executive order loo ka dhigay. So executive order kaaseeto waxaa waaye awood ma lahan. Haddii madaxweyne cusub oo imaado waxaas dhan waa la burburi karaa. So ninkan wuxuu rabaa executive order kaaseeto Bitcoin Reserve-ka inuu ka dhigo sharci oo law uu ka dhigo. That way hadduu madaxweyne cusub imaado xataa la bedeli karin. So taas waaye, I don't know idinka sheekadan haddaa ogeedeen iyo haddii kale. Another thing waxaa waaye sheekadii oo Samurai lagu haystay oo coin joinka haddaad taqaanin iyo haddii kaleeto, waxaa waaye basically haddaa rabtid coinkaaga aad ka soo gadatay exchange, magacaagii iyo socialkii iyo wixii dhanaa muxuu ahaa ku xiran. So adiga waxaa geenaysaa coin join, coinyaashiyaa laisku walaaqayaa, then hadhow adigiina private uu kuu noqonayaa bitcoinkaaga. Sheekadaas waaye waxay rabaan inay hadda courtka ay ka dismiss gareeyaan. Another thing I rabay inaan idiin sheego, ninkaneeto oo Larry Fink waxa waaye waa la wareystay Financial Timeska wax lasoo saaray. Larry Fink calls for a second muxuu ahaa draft of globalization. So waxaas maxaa laga wadaa? Basically aniga waxa waaye waxaan kusoo tweet gareeyey pagekayge. Hadda baabuuraa wadaa, si fiican idinkuma akhri kariye. Haddaa wax yar idiin taataabto sheekadaaneeto, waxaa waaye wuxuu dhahay 1989 markii laga bilaabo ilaa hadda wax soo saarka iyo adduunka horumarkiisa weligiis lama arkin, like suu u grow gareeyey muxuu ahaa economiga between 89 iyo hadda, historyga dhanba weligiis saas muuna u grow gareyn. So 1989, that's only 18 years after dahabka laga guuray. So ninkan wuxuu taagan yahay dadkii oo waxaaseeta oo barwaaqadaaseeto iyo lacagtaaseeta ka faa'iiday, dadkii oo S&P 500 iyo kuwaaseeta gata le waaye, laakiin maskiimiintii oo xamaalanayay, shaqaynayay sidii annaga badanaa Soomaalideen oo kaleeto, wax ay waxaas ku arkeen ma leh. So hadda wuxuu taagan yahay sheekadan tariffska iyo waxaaseeto, that's why oo sheekadaneeto loo suubinayo. Waxaa la rabaa globalizationkaaseta inaa reorder lagu suubiyo. So idinkii waxaa waaye wixii la rabay in la bedelaa weli ka qaraabanaysiin. Okay, another thing I rabay, one last thing I rabay inaan idiin sheego. Imagine horta there was, I think it was 10 years ago camal, Pete and Domino's ayaa muxuu ahaa pizza iyo waxaas hita ogolaanaya inaa Bitcoin lagu gato. Mid baaca 19 Bitcoin hal pizza ku gatay, waa basically $2 million oo ka bixiyay halkaas pizza. Waxaas waxaa idinku sheegayaa sheekadaaneeto idinka you don't know what you're missing. Like waxa adiga maanta haddii aad adiga 10 years ago rewardka Bitcoin miners waxay heli jireen 50 Bitcoin. 10 rewardka wuxuu noqonayaa point.
Qadku kaa gogo'aya.
Acuudu billahi min ma ahan qof igu waasho oo igu soo celcelinayo. They don't understand marka lagu damiyo. And another thing
Ah, Bitcoin Bitcoin bay rabaan aan maleyna.
Maya, aniga maaha, idinka waaye cadowgiina badanaya, ma rabaan inaa waxaan idiin sheege. And another thing, video waa arkay oo dad Horta ma aragteen, there's a bunch of videos aan arkay oo la dhahayay gabdhaha la weydiinayay iyo wiilal oo baac ah oo la dhahaya, "Waraa, adiga hal Bitcoin ma rabtaa mise $100? Badanaa dadkii $100-ka ay dalbanayeen. Hadda ninaaba caadi dahab 1 ounce dhan dadka dhahooya, "Hoo, ma rabtaa?" Dahabkiiba xataa waa la diidoyaa. So dadkaneeta waa baac iska soo socdo oo iska warwareegoya. They don't even know shit about money. Dadkii suuqa jooga xataa saas waayo. One last thing aan rabaa inaan ku ekeeyo. And aniga waxaa waaye mar walba Ethereum aa kuletiga ku dhegaa. The reason I Ethereum aniga mar walba u qabsado is because Ethereum aa number two oo aabihii shitcoinka dhanba ahaano oo number one ka ahaa aabihii shitcoinka. So haddii la fiiriyo muxuu ahaa and, what is it, the market cap dominance ka wada Bitcoin dominance ka waa 64 63, soo maaha? Haddii Ethereum lagu darana waxay noqonaysaa total 74, waa Ethereum 10% waaye. Haddii stable coinska lagu darana, that's another 10%. So 84% of the whole market waa Ethereum, Bitcoin iyo stable coins. Kuwa kaleeto waxay meesha ku hayaan ma leh. So Ethereum le aa fiirino. Ethereum 2021 2500 uu marayay, 2022 2500, 2023 2500, 2024 2500, 2025 2500. Before electionka oo Donald Trump 2500, after electionka 2500. Bitcoin 100K intuuna gaarin 2500. Bitcoin 100K markuu dhaafay 2500. Trump token kaneeta oo Trump coinka markuu soo baxay ka hor 2500, markuu soo baxay kabacdi 2500, tariffkii ka hor 2500, tariffkii kabacdi 2500. So waa adiga meeshan waa Bitcoin iyo stable coin le meesha yaallo. So Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Fiiri, laakiin waxaa xaqiraysaa between those days, between those periodada aad ka hadlaysid in Ethereum uu gaaray 3000, 3000 iyo dhaadhac, kabacdi uu soo laabtay 2500 imaaday, haddana uu ka hoos maray, haddana mar kale aaday. Intaas dhan adi ma xisaabaysid? 2500 bas lema aragtaa, walaalo? Walaalo, see camal?
Saaxiib, haddii mar walbaba lagu soo noqonayo.
Walaalo, adiga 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 walaalo, adiga TV kalmaa kuu daaran? TV aniga aan fiirsano ma kuu daarna miya, walaalo?
Saaxiib, aniga horta maxaan ahay? Aniga soo investor ma ihi?
Haye.
Investor haddaa ahay, wiifogan mar walba 2500 maa iska saarnaanaya?
Ee walaalo, BTC xataa saas uu samayn jiray markuu cusbaaya. Walaalo, maxaa kugu dhacay? So
What the fuck does BTC iyo Ethereum have to do with each other? Labadan maba isku dhowee.
Maya b Sidaa adiga sheegaysa BTC uu samayn jiray inuu up aado, soo dhaco, soo noqdo.
My nigga, BTC ii sheeg 4 sano adoo u qabata meelaas oo kusoo noqday. Ninkan 5 sano ka bacdi isla meeshii joogaaye.
Walaal, adi TV kalaa kuu saaran, ma fahantay? Laakiin so, waxaan kuu daarayaa news baa kaa daba geenaya. Ethereum ETF have seen inflow over 21 consecutive days, the longest streak this year. Lacagta BTC aa laga soo bixinayaa, shub golax waxaa la gelinayaa ETF kii Ethereum. Newskaas ma kuu share garayaa?
Maasha Allah. Waxaa waaye laakiin qiimaha bit Ethereum 2500 aa weli joognaa. What's going on?
You are legend, you are legend, you are legend.
Xayaaka Allah, aad baa idiin salaamay. Ciid mubaarak dhammaantiinba, inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba. Intira Ustaad Liibaan Cilmidoon, saaxiibkay iyo Kulamey, Aasiya iyo Rayaan, aad baa idin wada salaamay dhammaantiinba. Oo waxay soo jiitay ilaa maanta waa idin dhegeysanaya, waa ku bilaabay markiibe. Warkaasaa ii dhacay. Liibaan, anugu waa fahmi waaye, waa mays dhiibe caadiya weeye. Liibaano, haddaad xer leedahay maanta xertaada igu dar. Sidaad Ethereum u taxliilisay after election iyo bal iyo before election baan ka helay. Marka saacaddan laga bilaabo Bitcoin max baan noqonayaa. Dee waa xaalku sidaas u egyahay. Sharaxaadda Liibaan markaanu aragno xaalku sidaas u egyahay, maskaxdana dib u celino. Liibaan, saacaddan laga bilaabo xertaadaanay saaxiib, baskaaga yoona iga buuxsamin.
War Ilaaha ha ku barakeeniyo iyo cilmigaasita Ilaaha kuu kordhiyo, maasha Allah.
Liibaan, anything 2500 aa iwaasha aniga. Hal mar 4000 ma u yidhaahdo waa gaartay. Hal mar 4000 ee tagta xataa mauna dhex geliyo. Mar walba 2500 loo nagu soo celinaya. Markii afar tagtana noo sheegnay oo naxaqarina.
Haye, waxaa waaye 2021 5000 ayba tagtaybo, maxay kuu taray?
Okay, ku soco, ku soco, ustaadkayga waa
Ah, maasha Allah. Liibaan mar wuxuu ku leeyahay BTC wax la mid Ah ma jiraan. Marna wuxuu isu barbardhigaa BTC iyo Ethereum. Waa la fahmaya, ma waxaa rabta Ethereum inay gaarto 100,000?
War aniga qof kaleeta saas inuu ii fahmo waan ka sugi lahaaye, laakiin adiga markaas sugayn inaad saas wax isku walwalaaqdid.
Marka Maasha Allah, ma fikir fiican waay BTC, wax wanaagsan waay in la maalgashto. Ani kama soo horjeeday BTC iyo fikirka aad adiga wadid. Laakiin xartaada maaragtay kuwa kugu xiran wax badan kugu xirnaanaya. Waxaa aragnay dadkii oo Satoshi aruursanaya kulli keligaadaa meesha kusoo haray BTC. Marka qof kastoo BTC aada maalmo kadib waa la weeyaa because return fiican ma helaan. Marka adi keligaada joog 10 sane, Liibano. Marka waxaa rabaa, taas waa iga kaftan, waxaa rabaa inaan maxaa like hadayna waa ka hadlahay, waa qalad in la isu barbardhiga coinanka kale iyo BTC. Kow, BTC waxay ka weyn tahay coinanka kale. Mar walba BTC ayadaa ugu dhaqaaq number ahaan haddii la fiiriyo dhaqaaqeeda aad u sareeyaa, laakiin haddii la fiiriyo return ahaan faa'iidada, coinanka kale ka faa'iida badan. Midda kale, BTC hadda haddaad lacagtaada geshatid 100,000 ay maraysaa, 200,000 ha gaarta cycleka waxaa rabtaa ku siina ma gaaraysa kunkaada dollar kun kuma sameynayo. Laakiin Ethereum weli maba dhaqaaqinba. Yani Ethereum hadday kuu gaarto 5,000, hadday kuu gaarto 6,000, 7,000, 8,000, cyclekan lacag waa la ka sameynaysaa. Lacagta aad ka samaysaa dhowda BTC geli. Marka alt seasonkan xilliga
Eh, dhibaatada jirto, Maxamedow, lacag waalan baa ka samaynaysaa. Qaacidadaas dhan ninkan waxa waaye maba jeclabo. Lacag waalana laga sameynaa maba jeclabo. Ninkan lacagtii buu dagaal kula jiraa.
Maya.
That's
Asi fiiri, asi wuxuu u fikiraa like Bitcoin uu jecel yahay dee, Bitcoin keliya uu aaminsan yahay. Waana kula aaminsannahay Bitcoin taada, laakiin coinanka kalena faa'iida ku jiro. Coinan kale weli ma dhaqaaqin, ma la gaarin alt season. Alt season beri markii la gaaro maxaa dhihi doontaa, Liibaan, Bitcoin markaa aa aragtid coinanka kale? Ani fiiri, BTC waxaa kasoo galay $16,000. Okay, wax fiicanaa geliyey. Solana wax fiican ma gelinin. Lacagta aan ka sameeyey BTC haddaan gelin lahaa Solana, maanta waxaa noqon lahaa millionaire. Marka micnaheeda ma ahan coinanka kale khataro way leeyihiin, xillina waa ay dhaqaaqayaana jiro, laakiin xilliga ay coinanka aysan dhaqaaqaynin ha dhihin, ha isu barbardhigin BTC. Maanta BTC way dhaqaaqaysaa, waa ujeednaa, 100,000 ay gaartay. Coinanka kale xilligooda ma ahan, alt season kuma jirna, BTC season aan ku jirnaa. Indexyada dhan oo lagu cabiro waxay ku tusayaan xilligan waa xilligii BTC, lacagta BTC ay ku socotaa. Laakiin markii xiisaha BTC uu dhammaado, lacagta BTC ay kasoo baxaysa, waxay galaysaa coinanka kale. Coinanka kale lacag noo sameynaa, kadib BTC daadaa soo galayna, Liibaan. Marka muhiimadda waxaa waay
Yo Maxamed, marka markaad dhamaysatid su-aalaa ku hayaa, ku soco laakiin.
Ay weydiin kartaa. Marka ani muhiimadda waxaa waaye maalmahan way soo noqotaa. Markiiba la arka coinankoo daadanaya, waxaa lagu qabanaa attack. Waxaa laleeyahay coinanka waxaan wax jira ma ahan, BTC wax kale ay tahay, suuq adduunkanana aaminsan, lacag waalna laga sameynaa, 100,000 bay gaartay, fiiri Solana meeshaas ma gaarin, XRP meeshaas ma gaarin. Isku barbardhigaas waa isku barbardhig qaldan waay, because isku xilli ma ahan. Markii la gaaray xilligooda kaali isu barbardhig. Haddaa fiirisid Solana dhaqaaqa ay samaysay iyo BTC dhaqaaqa ay samaysay aa kugu filan bis. Solana waxay dhaqaaqday 38 x ay dhaqaaqday, BTC 7 x ay dhaqaaqday. $1,000 haddaa gelin lahayd Solana markay maraysay $8 ama $10, waxaad ka sameyn lahayd $40,000. Haddaa BTC gelin lahayd, kunkaas wuxuu noqon lahaa 5,000, 6,000. Marka haddii la isu barbardhigayo historyga sanadkan ama cyclekan aan ku jirno, fiiriya coinanka kale dhaqaaqa ay sameeyeen, BTC na waxa ay samaysay. Coinan kalaa jira ilaa hadda aanan dhaqaaq sameynin, sida Ethereum. Ethereum waxaa haystay problem aa haystay, problem weyn aa haystay. Problemkeeda wuxuu ahaa upgrade-ka cusub ay sameeyeen, dhibaatooyin badan ay la kulmeen, haddana way xalinooyeen. Way imaanaysaa maalinka ay Ethereum lacag fiican laga sameeyo, inkastoo ani aan Ethereum maalgashanin, laakiin yaa la isu barbardhigin. Ani waa kasoo horjeedaa isku barbardhigan, because waxaa jira dad ku jira altcoinka kale, qofaa ku jira Solana, qofaa waxaa ku jira Ethereum. Waxaa ka dhigaysaa inay qashin yihiin. Qofkaas lacag u gashtay meesha oo niijaba. BTC daada waa jecel tahay, okay, anaka dhan waa kula jecelnahay, waana maalgashanay, laakiin ha xumeynin coinanka kale. Lacagaa laga sameyn karaa, waana laga sameeyey hadda ka hor. Waa ka bax.
Hay su-aashaa ku weydiiyo marka. Waxaa waaye horta aniga, listen, kuwaanayta aniga ma caynooye, run unbaa ka sheegaya. Runtii hadday cayn noqoto ayaga u taallaa in la baaray ahayd waxa. Laakiin su-aasha adiga ku weydiinaya waxaa waaye, waxaaneeta haddii la qiimeynayo, nin walbaba meeshuu rabuu wax ka soo qabsan karaa, numberka wuu quruxsan karaa. Laakiin haddii wax qiimeynaysid, From bear market to bear market aa la qiimeeyaa ama from bull market to bull market. Meeshaa jeceshaa kula macaan leh ha soo qabsanin. Su-aashaa kuu haya laakiin taas ma aha. Su-aashaa kuu haya waxaa waaye bull marketkii 2021 altcoin season waxaa waaye summerka intii la gaarinuba dhammaaday. Waxaa waaye adiga, I don't know haddaa ogtahay haddii kaleeto, xilligaan oo kaleeto maba gaari jirinba altcoin season, iska dhaaf maba bilaabanine. So adiga haddii historyga iyo waxaas wax laga baranayo, taas maxay kula tahay marka xilligaan oo kaleetaba xataa 2021 altcoin season intii la arkayaba already bear market ay galeen xilligaan oo kale altcoinska?
Yani waxaa leedahay alt season ma la arkaa?
Waxaan ku leeyahay alt seasonka la arki jiray xilligan oo kaleeto already waaba la arki lahaa haddii aad taariikhda ku soconaysid. Run miyaa mise waa been?
Waana la arki doonaa, laakiin cycleka weli ma dhammaanin. Cycleka dhammaadkiisay dhaqaaq sameeyaan. Midda kale waxaa waaye cycladii hore alt seasonka waxaa caawiyay bankiga dhexa lacag soo daabacaya. Bankiga dhexana ilaa hadda siyaasada maaliyadeed ma fududeynin. Haddaa fiirisid, isku fiirisid alt seasonka iyo balance sheetka bankiga dhexa, mar walba balance sheetka bankiga dhexa uu kor u kaca, that's mean asset ay iibsanayaan, that's mean lacag ay soo daabacayaan, lacagtaasna waxay galayaan suuqyada. Markay lacagtaas suuqyada soo galaan, BTC da aad adiga jeceshahay dhaqaaq fiican ma sameyn doonta. Coinankan kalaa dhaqaaq fiican sameynaya, waana waxa aan anaga sugoono iyo dadka dhan hoos jooga oo ku jira coinanka kala.
Wuu dhacayaa Iyo wuu dhacayaa iyo ma dhacayo Taasita waa arki doonaa insha Allah.
Wuu dhici doonaa. Waa arki doonaa.
Laakiin hadda ma isku raaci
Waa waa arki doonaa, waana xaqiiq inuu dhici doono because weligeeda way dhici jirtay. Ha ka faa'iidaysanin intii hadda oo coinanka ay hooseeyaan.
Maya, insha Allah, laakiin hadda ma isku raaci karnaa inay soo daaheen at least?
Ha soo daahan because siyaasadda bankiga dhexa sababeena. Sababta ay u daaheen waxaa waaye waxaa ku jirnaa cycle adkeen siyaasadda maaliyadeed oo socday 4 sano, waana kan ugu dheer 20kii sano lasoo dhaafay. Lacag suuqyada kuma jiraan. 100% alt seasonka waa wax normal dabiici ah inay soo daahaan because waxay ku xiran tahay lacagta lasoo daabacay adkeynta siyaasadda maaliyadeed. Ee waa wax cilmiyeysan waaye, sababaa jirta ee iskama daahin because waa wax xun, waa shit coin, waa balaayo.
Bro, I think we're gonna have to agree to disagree. Aniga horta waa kugu raacsanaya lacag lasoo daabacayo iyo waxaasita weli way dhiman tahay. Aniga I'm the first nigga to tell you there's going to be even more money printing than Corona. Taas dhan waa kugu raacsanahay. Laakiin even xataa coinskaneeta qaar inay dhaqaaqi doonaan, taas xataa waa kugu raacsanahay because there's going to be a lot of money in the market. But wixii altcoin seasonkii loo bartay, coinyaashii la yaqaanay iyo sidii wax u dhaqaaqi jireen inay u dhaqaaqi doonaan aniga ma aaminsani because the same amount of coins oo awal suuqa ooli jiray wax aad uga badanaa hadda yaala. There's too many options. That's what I'm saying.
Ha, maasha Allah. Maya, waxaa rabaa walaalka inaan ugu daro adina maasha Allah si fiican aa u sharaxtay Cabdiqaadir, Ilaah ku barakeeyo. Waxaa rabaa walaalka inaan ugu daro fikirka Liibaan waa fikir aad u saxsan, waa fikir aad u macaan, laakiin Liibaan ma noqon kartaa? Su'aal meel taagan waayo. Mar walbana Liibaan waa u sheegaa, waxaa ku dhahaa Soomaalida adoo kale ma noqon karaan. Liibaan wuxuu sameynaa BTC u aruursanaa kis yar, waxa mishaarkiisa kasoo hara, $10 hadduu helo, $20 hadduu helo, $100 hadduu helo, maanta o dhan wuu ku wadaa, weligiisana wuu ku wadaay, ilaa yowmiddiin wuu ku wadaa. 5 sano, 10 sano, 20 sano, dhulgariir hadduu dhacaa adduunka, haddii dagaalka dhacaa, wax kasta hadduu dhacaa, Liibaan ma iibinaya hantidiisa. Bitcoin keliya u shidan, ma sugaayo faa'iido deg deg ah. Maanta ma sugaayo in suuqa beri wuu daatay, lacagaa iga maqan, saanaa igu waxaas dhan ma fiiriy, price dhan ma fiiriy. Liibaan Bitcoin kor hala aada, hoos la aada, shaqo kuma lahan. Wuxuu sugayaa 20 sano kadib, 10 sano kadib, BTC lacagta uu meesha gashtay inay lacag u saaranta. Ayuuta camal suu Cabdiqaadir sheegay inuu meesha ku aruuriyo. Ayuutadaas 5 sano haddaa aruurisid, maalin walba waxaa laga yaabaa inay noqoto 20,000, 30,000. 30kaas kun waxaa laga yaabaa inay kuu saaranta lacag kale oo dheeraad ah. Waxaasuu sugayaa. Marka adi fikirkiis waa qaadan kartaa, waa fikir aad u wanaagsan. BTC na kulligeen waa aaminsannahay, wax ka fiicanna ma lahan. Taas fikirkaas haddaa qaadatid, sii joogtay BTC daada. Haddaa rabtid lacago kale inaad samaysid oo deg deg ah, coinan dhaqaaqyo fiican leh, faa'iido fiican, waxaa geli kartaa coinanka kale. Anaga Liibaan keliya waxaa ku haysanaa coinanka kale lagama faa'iidi kara, conceptigaasa ku haysanaa. Laakiin cilmiga Bitcoin iyo wacyigelinta Bitcoin iyo waa wax aad u wanaagsan, aan aniga mar walba ku taageeraya Liibaan Bitcoin. Marka BTC da dhinaca ka aruursa, coinanka kalena bara sida loo maalgashta markay hooseeyaan, sida looga faa'iidaysta. Coinanka kalena hal wuxuu ku saxsan yahay, coinanka kale muddo dheer ma hayn kartid. Maanta haddaa maalgashatid, Solana ama haddaa maalgashatid XRP ama haddaa maalgashatid AVAX ama coinankan kale dhan, haddii uu bear market dhaca, waa inaad ka baxdid ka hor bear marketka intuusan dhicin oo faa'iidada aad kala baxdid. 5 sana heena, 10 sana heena, coinanka kale waxaas kama jiraan. Waay bear marketaa la galaa, bear marketka hoos u dhac waalana dhacay. Hoos u dhaca xataa waa loo dulqaadan karaa, laakiin waxaa imaanaya coinka aad jeceshahay, aad aamintay, ma sii jiri doonaa mise maya? Coinanka kale shakiyaa ka jira inay sii jiraan long term haddii loo fiiriyo, laakiin BTC weligeed way sii jiraysaa, ayadaa aasaaska suuqa ah. Marka adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad short term ka faa'iidaysatid coinanka kale iyo faa'iidooyinkooda waalan. Long term kis yar ku tuur mar walba BTC, mustaqbalkaada wax fiican waa ka heli doontaa.